Waxaa sanadahani dambe ismaamulka Wajeer aad ugu soo badanaya dhalinyarada tahriibka galaya, kuwaas oo dhulka saxaraha ah sii marayo si ay Liibiya u gaaraan ama ay uga sii baxaan. Waalidiin badan oo ku dhaqan ismaamulkani Wajeer ayaa mararka qaar waxaa soo food saarta walaaca aad u badan kadib marka laga soo waco dalka Liibiya ama carruurtooda la sheego in halkaasi lagu haysto si madax furasho looga qaado waalidiinta.
Anigoo ah Maxamed Cali Samatar, assistant chiefka Bulahodan. Maanta waxaan ka hadlaynaa arrimaha tahriibka. Sanadkii lasoo dhaafay 2020-kii iyo 2019-kii, 2022 muxuu ahaa 20-kii, waxaa dhacday tahriibka inuu kusoo badanayo magaaladan Wajeer. Tahriibkuna dadka dhib badan buu ku hayaa, dhaqaalihii oo dadka hoos ugu dhacay, noloshii oo adkaatay, carruurtii oo haddana tahriib bilowday. Waxay noqotay nolol adag oo dadkii la soo daristay. Aniga hadda xaafadda aan madaxda ka ahay, chiefka aan ka ahay, waxaa dhacday hadda 2019-ka ilaa iyo sanadkan aan ku jirno, waxaa ka baxday dhalinyaro ugu yaraan hadda tobaneeye hadda ay sii cagcagaynayso. Kii hadda ugu dambeeyey waxaa lagu sheegaya hadda Libiya, oo hooyadiina ay qof maskiin ay tahay, waxbana haysanin. Marka 1,600,000 baa la yiri ninkii ha laga soo shubo, mana haysato. Marka dadkii waa rafaadsan yahay, ummaddii waa rafaadsan tahay. Waxaad arkaysaa gabar ama wiil ha ahaado iska baxaya oo Nairobi iska aadaya. Dadka hadda inta badan hadda Nairobi maba aadan jirinba. Waxaa dhacday hadda meesha Islii la yiraahdo inay hadda maaragtay dadka North Eastern ay aad aad ugu soo qulqulayaan. Cunugii markuu meesha ugu tago wuxuu la kulmayaa dad fara badan oo fikrado kala wata. Cunugii markuu soo noqdo kuwo kaluu asagana halkaneetuu ka sii wadaya. Wixii asaga ahaa hadda waxay gudaheeba soo galeenbo oo hadda Wajeer bayba nala joogaan. Dadka halkan baaba laga tahriibinaya oo network intuuba ka bilaabanayaaba.
Dhanka kale, waxa uu baaq u soo jeediyey waalidiinta inay ka warhayaan halka ay lug iyo cirib dhigayaan carruurtooda.
Marka dadkii waa ku rafaadsan yahay arrinta iyada. Waalidiinta waxaa ka codsanayaa inay carruurta la ogaado, cunuga meeshuu u socdo, cidduu la saaxiibayo. Intaasaan maaragtay aan wacyigelin aan ku samaynaya, siba dadkan Buulo Hodan. Waa xaafadaneeto Hodan, waa xaafadda qadiimi ah, xaafadaha ugu weyn Wajeer waay. Marka waxaan ka codsanayaa inaan nafteeda xagga maaragtay dowladda aan la kaashano, bal sidaan maaragtay aan u heli lahayn networkan halkan ka baxaya ee dadkan tahriibinaya oo dadka dhibaatada u keenaya baan ka codsanaynaa.
Cabdiraxmaan Mucaawiye, warbaahinta Star, ismaamulka Wajeer.